Cabdallah ma qabanaya telefoonka. Waxa mar dambe isagoo xanaaqsan buu ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Waan imanayaa, hay soo wixi, naga leex, iga leex, waa dhowahay, waa imanaya, anaa imanaya." Khalaas, maadaama yidhi anigaa imanaya, waa la iska seexday. Markaa subaxdii dee saacadii yaraa u dhimanaa, salaaddii subax baa la tukaday, ninkii ma imaanin. Barqadii baa la gaaray, ma imaanin. Duhurkii baa la gaaray, ma imaanin. Salaadii duhur, casir, wixii oo dhan ma imaanin. Haddaba xilli bacdi salaadii casir ah, salaadkii casir markii laga baxay. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeenna xilligani waxay ka dhacday waddanka Ciraaq, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan bilaabin, sida caadada noo ah, muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhax ku siiya. Saaxiibayaal, waad ogtihiin xaaladdu sida ay tahay, marka intaa idin dhaafi mayo saaxiibayaal, qisadeenna aynu ku soconno. Qisadeenna xilligan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkan bilowgiisii, sanadkan iminka aynu ku jirno ee 2026-kii, laakiin dhacdooyinka qaar waxay ku noqonayaan 3 sannadood ka hor ilaa 2 sannadood ka hor. 2024-kii bay dhacdooyinka qaar qoobabka la gelayaan. Haddaba bilowgii sanadkan, bilihii Maras iyo February ama February, waxaynu joognaa magaalada Nejef oo ka tirsan wadanka Ciraaq. Halkaasi waxaa ku noolaa qoys basiid ah, yacni dadkan meesha ku nool ee iska mutawasidka ah, xaaladoodu iska dhexdhexaadka tahay, de sidaanaan dhaqaale usii haysan, sidaana aan dabka uga dansanayn. Laakiin qoyskan dhibaato kala haysatay, murugo 2 sannadood jirsatay baa haysatay qoyskan. Oo maxay tahay marka murugadaasi? Sanadkii 2024-kii baa waxay waayeen mid ka mid a carruurtooda, oo weliba kii ay ugu jeclaayeen ah, lagu magacaabo Sayid. Sayid marka maxaa ku dhacay? Sayid waxa uu iska tuuray webiga mara magaaladaasi Najaf. Aan malaynaya inuu yahay webiga Furaad, maybe sidaa uma sii xusuusto, laakiin saasaan filayaa, waayo laba webi baa marta halkaasoo, Dajla iyo Furaad. Haddaba markuu halkaas ka tuuray, marka ina yaro shaadira oo iskuulka kaalimaha koobaad geli jiray, dhalinyaro ah, qurux badan, sababta uu halkaas isaga tuuray waa la garan waayo. Inuu isdilay oo waxaan ismiidaaminta la yidhaahdo ama intixaarka baa dee la ogaaday, laakiin sababta cidina ma garanayso. Waxa ku kalifay, dhibka haystay, cidna waryo wacaalba kama haynin. Inankii markuu halkaas ka tuuray, marka dee reerkii muruga u bilaabatay. Murugadaasi ilaa sanadkan 2026-ka way haysay. Maxay samayn jireen markaa? Murugadan waxay si gaar u taabatay walaalkiis, ninkan lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, Sayid istuuray, walaalkiis ka weyn oo yacni ay hal da' ka weynaa oo ay meesha wada dhigan jireen, lagu magacaabo Cabdallah. Cabdallah si gaara ayay u saamaysay murugadu, oo yacni dadka ugu dhow buu ahaa ninkan lagu magacaabo Sayid. Markaas dadka saidka murugaysan buu ka mid ahaa. Sidoo kale wiilka ugu weyn oo isagana lagu magacaabo Cabdimaalig, walaalaha ugu weyn baa isagana de joogay oo carruurta ugu weynaa, waalidka, labada waalid, awowe xataa wuu joogay. Dadkaay oo dhan said baa looga murugaysnaa markaa. Laakiin murugada waxay ugu badnayd Cabdalla oo la soo saayiray, isku iskuulkay ahaayeen, walaalo isla dhashay oo hal da' kala weyna, waad garanaysaa, oo saaxiiba lilaahi ah, walaaltinimada ka sukow oo nafta qaybsan jiray. Haddaba reerkan marka bishii uu sameeyey intixaadhka waxa la yidhaahdo ama ismiidaaminta uu isdilay ninkaasi, bishaas bil kasta sanadka markay soo wareegtoba waxay samayn jireen duca iyo allabar yaro kooban oo lagu xusuusanayo oo qur'aan loogu aqrinayo oo ninkaa dhintay aan la garanaynin sababtu isku dilay loogu ducayn jiray bay samayn jireen. Waxaa dhacday markaa sanadkan, dabcan sanadkii hore 2025-ka si fiican bay wax ugu dhaceen, barnaamijka way samaysteen, way u duceeyeen wiilkoodii. Laakiin sanadkan 2026-ka markii lasoo gaaray oo bishii wiilku isdilay bisheedii kale la joogo, baa waxay go'aansadeen barnaamijkiina sameeyaan. Ducadii intay isugu yimaadaan oo qur'aan aqriyaan oo wiilka u duceeyaan oo qurbaan iyo weliimo iyo allabari iyo duca iyo maxaa la yidhaahdaa ay sameeyaan, wixii la oran jiray sadaqo intay bixiyaan ay halkaa wiilka ugu duceeyaan.
Soomaalidu dabcan dhaqankaas anigu waanu lahaan jirnay, mawduucana ka baxo ma rabo. Waxaanu samayn jirnay raashin walba la samaynayo magac buu lahaa. Masalan ba allabarigaas waaba iska allabarigaa unu qofkii baa loogu duceynaya ama siyaaradda ama allabaridhe. Arooskii raashinka loo sameynayay magac buu lahaa. Kii tacsida qofku markuu dhinto caadiga magac yuu lahaan jiray. Islaantu markay foosheeda ama sidkeedu soo dhow yahay waxbay samaysan jirtay oo magac buu lahaa. Qur'aan qofkii markii lagu akhrinayo magac bay lahayd oo raashinka la samey, wax kastoo ay samaynayaan magac bay lahaayeen. Marka waxaa ka mid ah agliil iyo agas iyo axan iyo allabari iyo kuraysi iyo madax shub iyo soomahidi iyo qur'aan saar iyo waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah. Mawduuceenna aynu ku soconno. Qof baa maalinood wuxuu soo yidhi, "Niyahow, kaftankii wixii dhan waa lagaa waayey." Dee kaftan xakeen ka keeni inaad maskaxduu kasoo dhici jiray kaftanku, halkaabuu maskaxduu kasoo dhalaali jiray. Janaalkii baad nacdeen, dee waa ka tagteene waryaarahay dee meesha. Almuhim, aan ka soconno. Markii allabariga isugu yimaadeen marka oo ducadii iyo qur'aan saarkii ay bilaabeen baa waxaa la waayey mid ka mida wiilashii. Wiilashii ninkii sayid ahaa la dhashay sanad walba barnaamijka xusi jiray baa la waayey. Oo ninkaas waa nin ma waa Cabdalle, ninkii ugu dhowaa ee uu sida gaarka u saameeyey mawduuca ninkan dhimashadiisu ee saayidka ugu murugaysna, asagii baaba la waayeyba oo barnaamijkama soo qayb gelin. Faamilku marka way yaaban yihiin. Dabcan xilligan barnaamijkay samaynayaan faamilka o dhan way isku yimaadeen, adeeryaal baa jooga, awow baa jooga, walaaladii oo dhan baa jooga, wiilasha kii ugu weynaa Cabdimaalik xataa wuu jooga, wixii o dhan meesha waa lagu dhan yahay. Waxaa kaliya ka maqan Cabdalle. Cabdallena waa ninkii ugu jeclaa ninkaa isdilay ee saaxiibka ugu dhow la ahaa ee ay dee wax walba wadaagi jireen. Sababtuu Cabdalle la maqan yahay marka waa la isweydiiyey. Almuhiim, ayagoo xanaaqsan oo isle maxaa ku dhacay ay barnaamijka iska wateen ilaa 12-kii habeennimaa la gaaray. Xilli habeenay barnaamijka qabanayeen. Qur-aankii la akhriyey, wixii la cuno la cunay, la ducaystay, inankii loo duceeyey, sadaqa la bixiyey. 12-kii habeennimo buu soo galay Cabdalla isagoo leegleegsanaya, albaabka soo garaacay, waa laga furay. Kadibna faamilkiiba dhuuntaa wada go'aan ba waarima kale kaa qaadiya saacadan xakeed ka timi? Dee waxba quma uu sheegi waayo. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday buu yidhi inaanan barnaamijkan ka soo qayb gelin, kumana faraxsan inaan ka qayb galo. Walaalkaayo aad ugu jeclayd oo saaxiibka ugu dhow ahayd baad leedahay kuma faraxsan inaan u duceeyo barnaamijka. Markiiba waa lagu wada xanaaqay. Odaygii baa bakoorada kala duldhacay. Horta odaygii dhalay wiilashan, Abuu Sayid Abuu Cabdallah, odaygiiba usha bakoorada la maray. Wuxuu yidhi, manaad ma leedahay buu yidhi, imaanka Alla kaa qaaday, walaalkay kuma faraxsan, seed uga maqnaan karta? Laba ulood markii lagu dhiftay wiilkii albaabkii iska furay, wuu xararaa. Wiilkii weynaa markaa, maadaama odaygii iyo wiilkiina, asagiina uu odayga si adag ula hadlo, yidhi anuu ma doonayo inaan ka qayb galo barnaamijka, please iga jooji. Odaygiina uu garaacay oo banaanka u cararay baa kii weynaayo lagu magacaabi jiray Cabdimaalik baa wuxuu yidhi, aniga ka daba tegaya soo maslaxaya, bal ninkan dee isagana yuuna naga baxsanay ilaa midka horena weynaya. Maya, odaygii baa joog buu yidhi, asagaa iska soo noqon doona ee kaadinajaasku markuu aan meelaha cabaar soo joogjoogo asagaa iman doonee, faraha ka qaad. Waayo dee saasaa la oran jiray. Annaga xataa berigii hore markuu aabba nagu xanaaqo aan waxoogaa is yar geejino oon banaanka aadno oo hooyo isku dayda inay naga daba tagto, wuxuu dhihi jiray, oh, jooj jooj jooj, isagaa imanaya meelaha gidaaradaas cabaar soo joogjoogi ama baadiyaba lagu jira, muskaad xoogaa kusoo jiraysaa, kadibna waa soo noqonaysaayo hooyo ilaahay rabbiyo dee aakhirada iyo adduunkaba u nuuriya. Debka dabshidka meesha jikada agteeda raashin yar iyo shaah iyo wax kugu sii dabooleysaayo. Odaygii markuu seexdo badaad de waxay ka tuuraysaa. Hooyo mar walba xaalad kasta way ku garab taagantaa. Almuhiim, odaygii wuxuu yidhi marka ninkaasi isagaa iska soo noqon doono, dantiisa usoo noqon doona, faraha laga qaado. Saacaddu laakiin waa goorma? Waa 12-kii fiidnimo iyo habeennimo oo saqda dhexe iyo wax la jira. Ninkan nin saa usii dhalinyar maaha, waa dhowr iyo toban jir weeye, oo 20-kii meelahaas ku dhow yahay. Laakiin wuxuu leeyahay de meeshu maadaama magaalada asagaas ka soo noqon doona. Waa la joogay, waxay isleeyihin marka nuso saac buu meelaha xanaaqsanaan doonaa, kadibna wuu iska soo noqon doonaa. Waa la joogay 1-dii habeennimo, 2-dii habeennimo, 9-kii, maxaa la, 3-dii subaxnimo, ninkii waaba soo noqon waayeyba, maba soo noqonayaba ninkii Cabdallah ahaa. Siduu u baxay buu dee u jiciirtayba. Faamilka marka dib bay ka yaabeen. Odaygii xataa isxanaajinaya marka dambe wuxuu leeyahay, war wiilkii waqti dheer baabuu maqnaabay, caradii iyo ciilkii way waalidkaa markay ku cadaadinayaan xataa nacaybka maaha moogtaha, xogaa waa garaacoodu xataa waa mid naxariis leh oo way kugu edbinayaan.
Marka markii ninkii 3 saacadood oo xiriira la waayey, xilliguna habeen yahay, magaaladan iska garanaysid, bay welwel baa reerku daarmay. Waxaa la war maxaa ku dhacay ninkii, maba soo noqonaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii haddaba tahay 4tii subaxnimo ama 10 saac habeennimo, sidaad dhinaca kale u garanaysid, baa ninkii Cabdallaha, ninkii Cabdimaalig ahaa, telefoon buu qaaday, wuxuu wacay wiilkii Cabdallah. Ma qabanaya telefoonka. Wuu wacay, wuu wacay, mar dambe isagoo xanaaqsan buu ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Waan imanayaa, hay soo wixi, naga leex, iga leex, waa dhowahay, waa imanaya, anaa imanaya." Khalaas, maadaama yidhi anigaa imanaya, waa la iska seexday. Markaa subaxdii dee saacadii yaraa u dhimanaa salaaddii subax baa la tukaday, ninkii ma imaanin. Barqadii baa la gaaray, ma imaanin. Duhurkii baa la gaaray, ma imaanin. Salaadii duhur, casir, wixii oo dhan ma imaanin. Haddaba xilli bacdi salaadii casir ah, salaadkii casir markii laga baxay, baa waxaa telefoonkii odayguu soo dhacay, odaygii weynaayey reerka telefoonkiisii galololow. Markuu telefoonkii qabtay baa waxa lagu yidhi, "Haa, soo maaha Abu Cabdallah, Abu Sayid, saldhigga booliska laga rabaa, saldhigga booliska noogu kaale." War maxaa jira hadda se waxiino reerkana waxay isweydiinayaan, tolo wiilkii maxaa ku dhacay? Waayo subaxdii markii waagu baryo waayeen, ilaa barqadii meel kastay galeen, telefoonay direen, faamilkii wixii oo dhan, kiisiina waaba xiran yahayba. Oo sidii waa u baryay telefoonkiisii wuu xidhan yahay ama wuu dansan yahay ama wuu baktiisan yahay, wuu bakti telefoonka sida Hargeysa laga yidhaahdo weeye. Almuhim, markii odaygii lasoo wacay, marka reerkuna ay welwelsanaayeen, wax walbana ay sameynayeen ay sameeyeen bu wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay oo aad iigu yeeraysaan?" Ka bax baa la yidhi, annaga kuu sheegi doona, inoo kaale. Odaygii halkiibu ka jiciirtay, saldhiggii booliska uu tegey. Saldhiggii booliska markuu tegey baa lagu yidhi, "Albaqaa'u bira'sik, albaqaa'u bira'sik." Maxaa laga wadaa marka albaqaa'u bira'sik? Albaqaa'u bira'sik waxa weeye adiga unbaa nool, Ilaahay unbaa baaqi ahaan doona oo xay oo qayuuma, adigana qofka nool baa tahay. Kelimadan marka lagu yidhaahdo marka hadda waa iska caadi, af Soomaali waxba kama fahmaysid, laakiin Carab nin haddii lagu yidhaahdo albaqaa'u lilah ama albaqaa'u bira'sik, geeri baa jirta wey macnaheeda. Wuxuu yidhi, "Shunuu, maxaa jira?" Waxaa lagu yidhi, "Wiilkan lagu magacaabo Cabdalla soo adigu ma dhalin?" "Nacam," buu yidhi, "anigaa dhalay." Wuxuu yidhi xalay, waxaa lagu yidhi, xalay baa si xun loo dilay, midi baa lagu dilay, qof baa dilay, qofkii dilayna wuu baxsaday, wuu cararay. Marka meydkiisii baynu meesha ka soo qaadnay inaynu ku tusno un baynu doon. Odaygii hadda waa ka dhulka isla dhacayba oo xaaladiisi la garan waayey. Maxaa yeele wiilkaasaa sabab u ahaa inuu bannaanka u cayriyo, wiilkiina xalay baa la dilay. Odaygii markuu xoogaa dee cabaar joogo, psychologically boolis ku dejiyeen, baa wax lagu yidhi, "Adeer, wiilkaaga maxay tahay sababtu? Ma cid baa colaadii kala dhexaysay ama dhibaatooda kala dhexaysay, ama sababta loo dilay maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Dee maxaan ka garanayaa," buu yidhi, "adinkaaba ii sheegayey." Ma waxaa la yidhi dad baa faamilkiina dhibaata kala dhexaysay ama isaga shaqsinimadkiisa? May buu yidhi, Cabdalle nin yaroo iska masiida buu ahaa oo iska maskiina, ciday dhibaata kala dhexaysa male. Aslana dee qofkan dilay Cabdalle qof wax ka qaatay maaha, oo hadduu tuug noqon lahaa telefoonka waxbuu ka qaadan lahaa, alaabtiisina wuu wataa. Marka sababta loo dilay ma garanayno annagu. Waxaa lagu yidhi markaa sababtuu markaa bannaanka u joogo saaxaddaas maxay tahay? Wuxuu yidhi, annaga hadda isku yar dhacnay oo murugo qoyska nin ka horreeya isagoo naga dhintay 2 sano ka hor oo sababta isku dilay la garan waayey, umuurtiisaanu meesha u joognay. Marka haddee quraansaarkii wuxuu nagala soo qaybgeli waayey, anaa xoogaa canaantay, markaa wuu baxay. Waxaa lagu yidhi markaa, ma waxaad u malaynaysaa inuu markuu ninkii ka duday oo ka xarooday inuu aaday dad kale, oo masala qof iyo asxaab yihiin oo kale gurigiisa ama wax noocaa inuu aaday miyaad u malaynaysaa? May buu yidhi, wallaahi qof asxaab uu aaday ma garanayno, laakiin inuu gidaaradaas ka meel u aadayba garan mayno. Okay, booliiska marka waa inay dee hadda go'aan qaataan meel wax laga bilaabo. Ninkan ciddii disha lama garanayo. Aslanna qoyskan waxayba hore ugu murugeysnaan wiilkii hore oo Sayid ahaa, waa isagana sababta isku dilay aan la garanaynin. Booliisku marka dadkiiba wareysteen magaaladii, agagaarkii, iskuulkii xataa uu dhigan jiray ninkani, bal inuu wax cadaawada lahaa. Qofkii dilayna lama garanayo dabcan, suumeyda unbaa meesha lagu arkay, sababta loo dilay xataa lama garanayo. Xibnihii kale qoyska xataa su'aalo la weydiiyey, walaalihii ka waaweynaa, wixii oo dhan, xageed joogteen, qof kasta waa la wareystay. Dadkii magaalada joogay, qof kasta oo asxaabu sawaabiq, dadkan horey dembiyada u galay ama saldhigyada u soo maray, wixii oo dhan Cidina wax xogama keenin, waxba kama soo naasacadaanin. Sheekadu markay halkaa marayso, marka xataa telefoonkiisa la baaray oo cid soo wici jirtay iyo cid message hanjabaada iyo dhibaata kala dhexaysa iyo midna aanay jirin, baa waxaa dhacday booliisku waxay yidhahdeen meeshan laga soo helay meydka agagaarkeeda wax kaamaradaha ma ku xidhan yihiin? Bal qofkii ninkan dilay iyo siday wax u dhaceen iyo waxa in la baaro. Agagaarkii baa la fiirfiiriyey, mase wax kaamarada saas kuma xidhna, laakiin meel supermarketa oo meel geesa kaga beegan meeshan ninka lagu dilay baa waxaa laga helay kaamarad yar oo iyadoona sawiro aan si fiican u duubeynin. Sawirra dee iska habeen waad garanaysaa, habeenkii kaamaradu si shucaaca bay u shaqeynayaan, si fiican waxuma duubayaan, especially meesha wax ka dhacaya haddii tahay meel mugdi ah. Kaamaradii la eegay, mase waxaa la arkay qof dhalinyaro ah oo ninkan la fadhiyo lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla meeshan lagu dilay buu horey u fadhiyey oo qof baa la fadhiyey, qof dhallinyaro ah baa la fadhiyey. Way doodayeen, way murmayeen, faray isku taagtaagayeen. Ugu dambeyn qofkii baa jeebka wax kala soo baxay, ma midiba ma bir kala, baashiibuu ku boobsiiyey, kadibna wuu ka cararay. Qofkan marka wejigiisa si fiican looma aqoonsan kara, laakiin shaybkiisa, muuqaalkiisa iyo dharkiisa iyo waxaas waa la garan karaa. Dharka qofkii weliba hore u yaqaana qofkaas uma aqoonsan kara, laakiin wejigiisa cidina ma garanayso. Booliisku markay inta arkeen, marka waxay go'aansadeen in qoyskan ay tusaan marka qofkan, bal qofkan inay qoysku gartaan oo hablabiskiisa iyo waxan iyo stylekiisa iyo hala tuso. Bal annagu maba garanayno qofkan oo wejigiisana lama aqoonsan karee, qoyska aynu tusno. Odaygii baa la wacay marka, Abu Cabdalla baa la wacay. Waxaa la yidhi waxbaynu rabnaa inaan ku tusno. Muuqaalkii baa loo daaray oo la tusay. Muuqaalkii odaygu markuu daawaday oo dhammaystay, sara jooggu ka dhacayba, uu faniina, waa la qabtay. Waxaa kugu dhac? Aad buu u yaaban yahay marka odaygu, maba hadli kara, afkaaba laba taa ka noqdayba. War istaji, war xaaji, war maxaa dhacay, war wax noo sheeg. Wuxuu yidhi qofkan adinku ma malaysan kartaan buu yidhi. Qofkan waan aqaanaa buu yidhi, laakiin adinku ma malaysan kartaan. Qofkan wiilkayga dilaya saan u gelaya qof aad malaysan kartaan ma aha. Waa kumaa lagu yidhi markaa? Wuxuu yidhi waa Cabdimaalig buu yidhi, wiilka wiilashiida ugu weyn weeyaba ninkan wiilka dilayaa. Ma hubtaa? Nacam, dharkiisii wixiisoo dhan baan garanaya, Cabdimaalig lafti wey. Booliisku markiiba ayagoo yaaban waa sababtii ila ninka walaalkiisaaba dilayba, yaa walaalkiina dadkii meel kasta ka raadinayo ka mid ahaa oo xataa saldhigga yimid oo ku dul ooyey meydka walaalkii Cabdimaalik yaa layidhi lasoo qabto. Waxaa layidhi war maxaa u dishay walaalka? Aayar markii dee booliiskii muuqaalkii wuxuu arkay, wuxuu yidhi khalaas dee anaa wax walba idin sheegaya, walaalkii anigaa dilay buu yidhi, waan qirsanahay. Waa maxaad u dishay markaa walaalsha? Qiraalka uu sameeyey baa marka yaa rayt inuusan qirteen baaba kuu fiicnaan lahaydba, inaan waxba la weydiin kaa oo dilkaa kaliya lagu xukumo baaba wanaagsanaan lahayd. Wuxuu yidhi horta laba qodob baan u dilay buu yidhi. Qodobka koowaad waxa weeye buu yidhi aabbahay buu habeenkii si xun ula hadlay intuu ka maqnaa xafladdii. Markuu yimina aabbuu si xooga adag ula hadlay kow. Laakiin waxaa dhan waxaa ka daran buu yidhi aniga ayuu shaki iga muujiyey oo faraha igu taagtaagay. Oo sideeba faraha kugu taagtaagay? Ninkan wuxuu ka sheekeeyey qiso dheer buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkan Cabdalla iyo ninkii hore dhintay Sayid ahaa baa saaxiib dhow ahaa buu yidhi, oo mar walba isku shushuban jiray, oo guriga haddii la joogo sheekada isugu bixi jirtay, oo iskuulka guulo badan wada gaaray, oo faamilku ay dhiirigelin jireen. Aniga marka wuxuu yidhi labada nin urshiya diirkeeda ay markasta isla socdo guulaysanayo oo faamilka ay ammaanayaan, wuxuu yidhi qalbiga iga jabnaa buu yidhi, maan jeclaysan, waan ka masirsanaa buu yidhi, habeen iyo maalinba waan ka seexan waay. Waa walaalihii la dhashay oo ka yaryar oo guulaysanaya oo faraxsan oo isku duuban oo isjecel wuu ka masayrsan yahay. Bal waraabaha waraabuhu dhalay dhigaha laadee, aabihii waraabo ka oran mayno, isaga ayaa waraabo kala haya. Almuhim wuxuu yidhi markaa mudda dhuuntaasi go'need buu yidhi, waan ka caraysnaa umuurtan buu yidhi. Markaan muddo ka caraysnaa umuurtan, anuu markii hore baan jeclayn baa haddana habeenkii dhood waxaa dhacday buu yidhi, markuu barnaamijka ka maqnaa uu aabba la hadlay, aabbuu isku xanaajiyey, si xun buu la hadlay, aabana wuu garaacay, wuu cararay. Markuu cararay saacado badan aynu weynay, markaa baan waxay buu yidhi 10kii fiidnimo wuu iga qabtay buu yidhi, 10kii yacni aroorta wuu iga qabtay, kadibna ama 4tii subaxnimo wuxuu ugu yidhi waa imanaya iga. Wuxuu yidhi faamilkan u sheegay inuu imanayo, way iska seexdeen. Markay seexdeen wax yar kadib baan go'aansaday buu yidhi waa jaanis ba caradan iyo naqnaashaan uu maqan yahay kaga faa'iidayso, kawaba kaga siini kan.
Waa walaalkiis. Kadibna waan waxay ka joogtaa, ii sheeg meesha, anaa ku imaanaya, wax yaraan rabaa inaan kaala hadlay. Meeshii u sheegay. Kadibna waan u tegey buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Yaa bilaa dhaqan baa tahay." Midi baan markaas sii qarsaday buu yidhi, meel supermarketka intaan kasii qaatay. Waxaan ku yidhi, "Bilaa dhaqan baa tahay, maxaad aabba sidaa adag ula hadashay?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Niyo iga leexaniyo, barnaamijkaasna ma rabin inaan ka qayb galo, aslanna waaban kaa shakisanayo walaalkay Sayid inaad adigu webiga ka tuurtay baan u malaynayaa, marka nin caadiya ma tihid, iga leexa walaalkay." Markuu kelimaddaa yiriba, wuxuu yidhi markiiba mididii baan la baxay, waan ku bobsiyey. Oo sababtoo Sayid baan kaga shakisanaa markuu yidhi uu dilay, maxay tahay markaa? Sayidka laftiisa markii la garan waayey webiga in laga tuuray ninkan, maadaama labadan wiil uu cuqdad u qabay oo uu ka masayrsanaa, sayidkaa ninkii dilay isagu ahaa. Oo sayidku sababtuu isku webiga isaga tuuray 2 sano ka hor, 24-kii, baa la garan waayey, soo maaha? Ninkan baa labadan wiil ka masayrsanaa. Kadibna maalin maalmaha ka mid uu kaxeeyey, wuxuu geeyey webiga, ayagoo webiga agtiisa iska taagan oo meel bridge ah korkiisa ka daawanaya, uu inta saa u qabtay buu ku tuuray meesha. Markuu ku tuuray, isla markiiba wuu cararay. Wuxuu yidhi, "Walaalkii baa isdilay, webigu iska tuuray." Booliskii baa 4 maalmood baa la raadinay, meydkii baa laga helay webiga agtiisa. Sheekadaas marka way meel martay, waa la wada rumaystay faamilkii oo dhan, booliiskii, magaaladii oo dhan, Sayid inuu isdilay. Laakiin ninkan lagu magacaabo Cabdalle isagu ka shaksana, wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "Sayid lagama yaabo inuu isdilay, Sayid waa la dilay, weliba ninkan walaalkii aan kaga shaksanaa." Umuurta marka igu sheegay, wuxuu sheegay awowihii, ma aabbo ma sheegin, awow. Awow marka wuxuu yidhi, "Niyow istaji," buu yidhi, "waxa waxba kama jiraan, ninkaas wuu isdilay, walaalkaa dhibaato iyo booliis ha ku soo jeedinin, waxba laguma hubo, sheekada jooji." Ninkan markaa lagu magacaabo Cabdimaalig, waxaa la yidhi fuleexantiisa ma mooga e, wuu ogaa ninkan Cabdalle inuu ka shakisan yahay, shunu shunudaas inay socoto. Wuxuu go'aansaday marka inuu ka takhaluso, kow inuu kaga siiyo, labadiiba kawuu kaga siiyo. Faamilkii markay sheekadii ogaadeen, hadda way wada qaracmeen. Sheekadii marka ilaa hadda maxkamad bay ku jirtaa, waaba dee 3 bilood ka hor meelaha. Weli hadda dhowr wareeg oo dhegeysiya oo qiraaladii uu sameeyey baa la maray oo maxkamaddu ay martay. Waxaan filaynaa in dil toogashaa ugu dambeyn lagu xukumi doono ninkaas lagu magacaabayey Cabdimaalig ee nacabka ee labadiisii walaale la dhashayba nafta dhaafiyey. Haddaba saaxiib yaal, qisadeennu intaas ku gaaban tahay. Dee waan jecelahay inaan safarkiini dheeraa qisooyinkii halka saac soo celiyo, laakiin ilama shaqaynaysaan, wallaahi billaah ilama shaqaynaysaan. Cilladda channelka haysata ka sukow, 11, 12,000 oo qof baa halkaa ku jirtaa, kunkii xataa ma daawanayso. 4 maalmood muuqaal yaalla. Hadda muuqaalkii ugu dambeeyay 2 maalmood bu yaallaa, waxaa daawatay 500 buu gaari la'aya, 600 buu gaari la'aya, 600 oo qof. Marka sidan wax kuma wadi kara ma oranayo, waa ku wadayaa, laakiin waxa qaldan ii sheega, ii sheega. Channelka haddaan nacdayn ii sheega, haddii aniga ay igu caajisteen ii sheega, haddii wax kale aan wax ka bedelno ii sheega, laakiin sidan wax ka bedela please. Inta hadday daawanaysa waa mahadsan, laakiin inta maqan baan u sheegaya. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale muuqaal caynkan ama ka xiisa badan kulmi doono, waa wiilkiina yaraawadin le. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelka kusoo biro, subscribe-ta la dhaca, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Channelkeena kale ee Galka Qisooyinkana howlo badan baa ka socda oo maalin la ah, isagana xaggaa taga daawada. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, casaakumullah, Ilaahay ha idin sharfa adduunka iyo aakhiradaba. Dib dambe intaynu kulmi doono, jannada ayaa noo balan. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Salaantii xataa waan kala ilaawaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu.